Ololahan oo ahaa mid iskaa wax u qabsaa, islamarkaana ay soo qabanqaabeen ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee WAMO, ayaa waxaa kasoo qayb galay mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada Baardheere ee gobolka Gedo, gaar ahaan waaxda dowladda hoose ee Baardheere. Haweenka sameynaya ololahan ee WAMO ayaa lagu arkay dhammaan wadooyinka halbowlaha ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, iyadoona lagu guda jiro xilli roobaadka. Fartuuna Cabdulaahi Aadan iyo Ayaan Maxamed Jaamac oo ah mas-uuliyiinta ururka horumarinta haweenka Soomaaliyeed ee WAMO ayaa ka warbixiyey ujeedka ololahan ay ku nadiifinayaan wadooyinka magaalada.
Maanta annaga oo ah ururka horumarinta haweenka ee WAMO, waxaan maanta ololo nadaafadeed kusoo qaadnay degmada Baardheere, annagoo u taagan inaan degmada nadaafino oo aan ka hortagno xilligii roobka ayaa soo dhow, inaan si fiican u hagaajino oo nadaafino ayaan maanta usoo baxnay, annagoo ah ururka horumarinta haweenka ee Somali Women Development Organization. Barnaamijka cid naga caawisa mal, annaga ayaa isu xilqaanay inaan degmadii nadaafino oo aan u istaagno horumarinta haweenka iyo nadaafinta degmada Baardheere. Waxaan kaloo maanta aan u soo baxnay inaan degmadii si wadajir ah, annagoo isku duuban ururka WAMO, inaan ka qayb qaadano, annagoo nala garab taagan yihiin maamulka degmada.
Maanta waa arkaysaan sida hore loo sheegayba inaan nadaafadii deegaanka u taaganahay kawaama ahaan. Waa ogtihiin xilliyada roobka iyo nadaafad darrada haddii isbiirsadaan waxaa ka dhalanaya cudurro, cudurradaasoo la yidhaahdo waterborne disease la isku yidhaahdo. Waxaa ka mid ah diarrhea, cholera, typhoid, hepatitis B ayaa ka mid ah, dysentery cudurrada la dhaho. Haddii biyaha ay isdhex galaan iyo xilliga roobka qashinka, cudurradaasaa ka dhalanayo. Inay cudurrada dilaacin, maadaama xilliga roobka aan ku jirno, inay cudurrada dilaacin ayaan maanta u istaagnay oo aan deegaankanaga aan ku horumarinay in bal cudurradaas aan prevention ahaan si ka hortag ah aan u sameyno sanitationka maanta. Hadafkanagana kaas waaye.
Muraale Ibraahim Xuseen, xogayaha dowladda hoose ee degmada Baardheere ee gobolka Gedo, ayaa dhankiisa u mahadceliyey ururka WAMO dadaalka ay ku doonayaan nadaafadda deegaanka.
Saakay ay tahay subax Khamiis ah, waxaan u istaagnay nadaafadda degmada Baardheere. Ururka WAMO iyo maamulka degmada iskaashanaya barnaamijkan waxaa soo qabanqaabiyey. Mahadcelintii Ilaahay ka sokow, waxaan u mahadcelinaynaa urur NGO-ga WAMO oo barnaamijkan soo agaasimay, hawshaan isku dubireedkeeda iyo magaalada nadaafadeeda, maadaama xilliga roobka uu soo dhow yahay, inaan magaalada bilicdeeda iyo nadaafadeeda ka wada shaqayno annaka iyo annakoo iskaashanayna ururka WAMO. Waa arrin farxad leh. WAMO waxaan leenahay arrintaad haysaan wax ka badan sii qabta magaalada nadaafadeeda. Intaan ma aha, maalin walba waxaan ka codsanaynaa inaad nadaafadda aad u soo istaagtaan, aad sidaanoo kale magaalada u xaaqdaan.
Cabdulaahi Cabdikariin Guleed, Koonfur Galbeed TV, Baardheere.